Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deegaanada iyo gobolada si rasmi ah uga bilowday. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta asxaabta qaranka u furay ololahaasi, isaga oo cududiisa taageero uu ku leeyahay gobolka Togdheer kusoo bandhigay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Kumanaan taageerayaal xisbiga UCID oo isugu jira dhalinyaro, haween, rag, waxgarad ayaa madashaasi ka qiray inay taageero hiil iyo hoobah la garab taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
War Faysal waa koo duceeye loo ku daa Xamar markay booqdakii daacinaayayow, shisheeyaha soo cartama cabilaayayow, aday Sool iyo Sanaag soo dhawow ku tidhi, tilmaan dheerey Togdheer kacabka ku galay, dhammaan reer Shiikhadu ku cadaynaya salaysa xiliyo Berberi ku tumay durbaan.
Waad mahadsantihiin. Madaxweynaheenna dalka iyo dadkaba anfici kara, Madaxweyne Faysal Cali Waraabe, ma taageersan tihiin? Ma raacsan tihiin? Aqoontiisa ma raacsan tihiin? Habeen horaynu kursigaa ku fadhiisannay, yo idinka xumaanin. Taageerayaa hadhow yaynaan qoloqolo noqonin. Iskumaynaan raacin qabiilo, waxaynu isku raacannay Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol iyo heer degmo ayaa u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga UCID ku abtirsada, kuwaas oo ay ku ammaaneen taageeridda ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga UCID ha guulaysto! Faysal Cali Waraabe hoggaamiyaheenna ha noqdo! Qabyaaladdu ha dhacdo! Qabyaaladdu ha dhacdo! Qoloqoladu ha dhacdo! Somaliland xuduud ma kala laha, midab midab ma kala laha, qoloqolo ma kala laha. Waynu simannahay, waynu simannahay. Bulshada Somaliland daraf ilaa darafka jooga xisbiga UCID way u siman yihiin.
Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga UCID, waxaan idin leeyahay noolaada walaalayaal. 704,089kan la hadlayaa kaadhka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta kala saari doonaan la hadlayaa. Iyaga intaasaa wax beddeli karta, intaasaa guri nabadaynagu furi karta, intaasaa barwaaqo horseedi karta. Sow diyaaruma nihin inaynu dooranno xisbiga, inaynu dooranno? Sow diyaaruma mid?
Gabagabadii, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey isku duubnaanta ay reer Burco ku qaabileen xisbiga UCID.
Walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Walaal, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa isku keenkeega mahadleh. Ilaahaygaa dalkeeni gacanta inoo soo geliya mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala abaartii naga qaadaa mahadleh. Walaalayaal, walaalayaal, maanta way bilaabantay. Maanta waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay. Maanta waxaa bilaabmay tartankii madaxnimoa bilaabmay.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha haddii uu ku guulaysto talada dalkani uu qaban doono.
Isku xidhna inaan shaqooyinii abuurnaan doonay walaalayaal, in dhalinyaro dambe oo wada oo bajaash wada aanay jirin, ka bajaajka wada, ka gaariga wada, tacliin la'aan baa ugeysa. Dumarkayna qaad iibin maayaan daba walaalayaal. Shaqaan u abuurna walaalayaal, walaalayaal, qaad iibin maayo walaalayaal. Dekedaheena waa hormarina dekedaheena walaalayaal. Waxaan doonaynaa walaalayaal dekedaheena oo dhan inaan hormarino oo insha Allahu tacaala badeecadda uga soo degto Suudaan, uga soo degto Etoobiya, uga soo degto Jaad uga soo degto waddamada aan badda lahayn oo dhan inay inagu waraabinaan doona, insha Allahu tacaala, walaalayaal.
Isku soo wada duuba, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta guul taariikhiya ka soo hooyey ololihii uu maanta ka bilaabay gobolka Togdheer. Kumanaan taageerayaal ah ay ku qaabileen xisbiga UCID hiil iyo hooba. Washiibe Cumar Cismaan Sheebe Sheekaye, warbaahinta caalamiga ee Gar Adag News, magaalada Burco.